Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay jabsashada nidaamka cusub ee e-visaga. Maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn weyn ayaa ka taagnayd nidaamkaasi. Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Soomaaliya ayaana markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay waxaa ka jira in la jabsaday nidaamka cusub ee e-visaga. Haddaba wasaaraddu maxay ka tiri arrintaasi? Maxaase laga qabanaya? Maxayse uga dhigan tahay dowladda federaalku in nidaam cusub oo ay dhaqan gelinaysay la fashiliyo? Iyadana waa soo qaadan doonaa, waa dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba ku doodayay inaysan suurtagal ahayn dhaqangelinta nidaamka e-visaga ee fiisaha dalkugalka oo online lagu dalbanayo. Haddaba haddii nidaamkaasi la jabsaday, labadaasi maamul maxay uga dhigan tahay iyaga dhinacooda? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war kale ka soo saartay shirkadaha qoda macdanta Soomaaliya, kuwaasoo inta badan ka qoda deegaanada Milxo ka tirsan gobolka Sanaag. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa shatiyo siiyey shirkado shisheeye iyo sidoo kaleeto kuwa Soomaali ah oo macdanta ka qodo deegaanka Milxo ama degmada Milxo iyo agagaarkeedaba. Deegaankaas waa deegaan caan ku ah macdanta, aad ayayna u buuxdaa sida dadka deegaankaasi jooga ama yaqaana ay sheegaan. Shirkado aad u tiro badan oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira ayaana iska daldasha intay shatiyo ka qaateen maamulada Somaliland iyo Puntland. Dowladda federaalku digniin ayay ka soo saartay, waxayna sheegtay in tallaabo culus ay ka qaadi doonto shirkadahaasi ku howlan qodista macdanta Soomaaliya ee aan haysanin shatida dowladda federaalka Soomaaliya ama ogolaansho aan ka haysanin dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintan sidee ayay u saameyn kartaa maamulada Puntland iyo Somaliland? Maxayse uga dhigan tahay dowladda federaalku? Se tallaabo nooce ayay ka qaadi kartaa, maadaama deegaanadaasi aysan iyadu ka talin oo micnaha ciidan dowladda federaalka amar qaata aysan halkaasi joogin? Tallaabada ay qaadayaan noocee ayay u dhigan tahay? Waan soo qaadan doonaa iyadana. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, ugu dambeyn dowladda federaalka ayaa faahfaahin ka bixisay jabsashada nidaamka e-visaga ee cusub ee dowladda federaalku ay dhowaan Soomaaliya kusoo rogtay. Nidaamkan hadalhayn weyn ayuu horta baraha bulshada ka abuuray, waana lagu kala calaf qaaday oo dagaal culus baa la isla galay. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo isku dhinaca iyo dowladda federaalka oo dhinaca ayaa dagaal culus wada galay. Dowlado arrintan diidan oo Soomaaliya inay isku dhacyaac ay ahaato oo waxay rabaan ka samaystana iyadana farahay kula jiraan oo maamuladan taageera oo weliba taageero badan ka haysta, sida hadda dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo kale, marna ma aqbalayo, ma ogolaanaya nidaamkan e-visaga, sababtoo ah diyaaraday soo qaataan, way iska soo galaan, way ka baxaan, saraakiil bay keenaan, kuwa calooshoodu shaqaystayaalay Boosaaso keenaan, waxa weeye Berberiya Hargeysay kusoo xidhaan, maraakiib intay soo saaraan oo wadamada kasoo urursadaan ayay kusoo xidhaan. Waxaasoo dhan marka nidaamkan e-visa marka la yidhaahdo way fashilmaysaa, waa arrin waxa weeye aan laga laqaynin bay noqonaysaa. Marka sidaas awgeed marka wadamo waaweyn ayaa arrintan diidan oo aan ogolayn oo faraha kula jira. Maalmihii marka ugu dambeysay waxaa soo shaacbaxday in gebi ahaanba la jabsaday xogtii nidaamka e-visaga oo wadamo fara badan dadkoodii ama kuwa khuburaa iyo kuwa diblomaasiyadin iyo macluumaadkoodii lala baxay oo xogtoodii ay u safrahayeen ee e-visaga ku kaydsanayd la qaatay oo lala baxay. Somaliland dhinaceeda waxayba sheegtayba inay iyagu jabsadeen. "Annagaa jabsanay," bay dheheen baalki. Weliba xisbiga mucaaradka Kulmiye "Annagaa jabsanay," buu yidhi. Waxa weeye e-visaga, nidaamka e-visaga Soomaaliya annagaa jabsanay bay dheheen. Si kastoo noqotoba, dowladda federaalka laga warsugayay. Xalay wasiiraha hadlay uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu sheegay in aan la jabsanin, waxa la hayana propagandiya been ay tahay, wax la jabsadayna aysan jirin ayuu sheegay. Ugu dambeyn, wasaaraddii duulistii hawada ee arrintan ku shaqada lahayd iyo guddiyadii ilaa iyo shalay shirarku ay uga socdeen magaalada Muqdisho ayaa war soo saaray. Waxay sheegeen in qeyb ka mid a macluumaadka la jabsaday, balse hadda ay sideedii kusoo celiyeen, baadhitaanana ay ku hayaan, baadhitaan dheer waxa weye la gelin, qodo dheerna la gelin doono oo iska kaashanahayaan dhinacyada ay qusayso iyo khuburo caalami ah oo sababta keentay in la jabsadiyo cidda jabsatay ka dambeysayba la baarayo.
Wixii faahfaahin oo kasoo baxa ama xog oo kasoo baxdana dib ay dadka kala soo wadaagi doonaan, laakiin baaritaan lagu hayo arrinta e-visagana hadda uu shaqaynayo sideeda ay tahay. Si kastoy noqotoba, ceeb weyn bay dowladda federaalku ku tahay in nidaam ay dhaqan gelisay oo ay caalamkii oo dhan kula tartamaysay u sheegtay in la jabsado. Ceeb weyn bay dowladda federaalku tahay, walow cyber attack oo waxyaabaha maaragtay la jabsadee macluumaadka ee dhanka IT-ga la xidhiidha ay wadamada caalamkaba ay ka dhacdo, oo Israel ood ogsoon tihiin hay-adaha sirdoon iyo kuwa hay-adaheeda kuwa ugu ad adag aad ogtihiin dowlado waaweyn ay gacanta ku hayaan, macluumaadkooda sirdoon mararka qaar la jabsado oo loo dhaco, oo aad ogsoon tihiin wadamada hadda Africa oo kaleeto wadamo badan macluumaadkooda la dhaco, xataa bangiyada intii loo dhaco malaayiin dollar in hal mar la shubto aad ogsoon tihiin. Haddanana dowlad curtana oo soo daadaadhacaysay in systemkeeda la fashilo, la kala siibto, xoogaa waa ceeb bay ku tahay iyo sharaf dhac bay ku noqonaysaa. Dib u dhac weyn bayna ku keenaysaa nidaamyadii dhanka electroniga oo e-visaga ita iyo kuwa kaleba ayay dib u dhac weyn ku keenaysaa. Mas-uuliyadda arrintan waxaa la rabaa in la saaro shirkadaha qandaraaska lagu siiyey ee malaayiinta dollar ka faa'iidaya, inay adkeeyaan oo khubro caalamiya dhigaan oo waxa weeye qalabka aad loo adkeeyo ayay ahayd, balse ma dhicin oo waa la xagal daaciyey oo fashil ayaa halkaas ka soo gaadhay. Wayna qiratay dowladda federaalku in la jabsaday nidaamkaasi xogta ee e-visaga. Hadda waxay sheegeen in baaritaan ay wadaan ayna adkeyn doonaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay shirkadaha ku howlan qodista khayraadka dalka, gaar ahaan weliba macdanta Soomaaliya. Shirkadahan hadda meel kale oo hadda shirkada ay wax ka qodaan inta la ogsoon yahay ma jirto meesha, laakiin aad loo daldasho ee la iska qoto waa gobolka Sanaag, waa Milxo, aagga Milxa weeye. Waa aag Ilaahay waxa weeye uu ka buuxiyey dhaymanka iyo waxa weeye macdanta iyo dahabka uu ka buuxa weeye. Waa dhul qani ah oo markii la qiimeeyey weliba lagu qiyaasay Soomaali oo dhan inuu ku filan yahay, balse yaa iska daldasha? Shirkado ay shatiyo siiyeen Puntland iyo Somaliland oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira ayaa iska daldasha canshuur la-aan. Soomaaliya wax laga canshuuri male, waxba waxaa male, cid canshuuraysa ma jiro. Labadaasi maamulla waxa weye hal mar bay xoogaa jug ka siisanayaan. Waa la iska daldashaa. Marka waa la iska daldashaa. Hadda magaalada Nairobi markii la yidhaahdo, dad badan baa soo geliyo, intay soo xaabiyaan bay soo geliyaan oo ajaanib iyo Soomaali ba iskugu jiro. Waa la yaqaana, dadka Nairobi joogana aad bay u garanayaan. Dad badan oo Nairobi jooga oo hindisay oo damcay oo aad ama haddaba damacsan inay halkaa aadaanna way jiraan. Si kastoo noqotaba, in kala dambayn la yeesho oo khayraadka dalka meeshuu aadayo iyo meeshuu kasoo baxayo iyo dadka ka faa'iidaya la dabagalo waa arrin fiican. Dowladdu digniin bay kasoo saartay, waxayna sheegtay inay sharci la tiigsanayso shirkadaha sida sharci darrada u daldalanaya khayraadka dalka iska qodanaya, ayna xeerka caalamiga la higsan doonaan. Dabcan shirkadaha ay sheegan way hayaan macluumaadkooda, ay hayaan shirkadaha ajaanibta. Kuwa Soomaalida naftirkooda habraac saxa waa inay soo maraan oo dadka deegaanku ay looga faa'iideeyo, sababtoo haddaan ninkan Soomaaliga ee lacagta leh intuu shirkad iska keensado, shati uu kasoo qaato Deni ama Ciro intuu kasoo qaato, uu meeshan iska imaado oo waxa weeye khubro saddex nin oo Nigerian ama Algerian uu soo kaxaysta, nimankaasa aad ugu dheer xagga baaritaanke, intuu soo kaxaysto uu meesha iska keensado, dadkii deegaanka waxba kama faa'iidayaan. Waxaa la rabaa marka in shirkadda wax soo saaraysa ay dad badani shaqaalayso oo xataa ay wax ka faa'iidaan, canshuurna lagu celiyo dalka si dadka wax loogu qabto. Dhulkan aad qodaysa naftirkeeda ee ceelasha aad ka dhigtay dadku ay ku dhammaanayaan, berri dowladdii kaa xabaali lahayd. Waxaa la rabaa in dhaqaale lagu celiyo oo canshuur badan la bixiyo oo canshuur badan laga qaado shayga ay soo saaraan. Haddii xataa uu shilinkan oo kale la egyahay, shilinkaasoo kale hadduu la egyahay xataa, in canshuur wixii kaga aadane sharciyana in laga qaadaa mudan ayay mudan yihiin. Marka in la iska daldasho dalkii suurtagal ma ah, walow xataa madaxda dowladda lagu eedeynaya naftirkooda inay kambaniyada heshiis kula galeen badda iyo balaayo saa u daldalanayaan oo wixii uun la iska daldalanayo. Daldalashadu ama madaxweyne ha noqdo, Federal ha noqdo, ama ku heer state ha noqdo, ama ku degmo iyo waxa weeye ha noqdaan kuwa gobol ha noqdaan, daldalashada sharci darrada dadka Soomaaliyeed gaf iyo khalad ayuu ku yahay. Isla xisaabtan in la sameeyo wey. Isla xisaabtan dowladdu waxay tiri sharci ayaan la tiigsanaynaa, xeerarka caalamiga ayaana la beegsanaynaa bay dheheen. Waa tallaabada keliya dowladda federaalku ay qaadi karto. Ilaa Milxo ciidankii Puntland iyo kuwii Somaliland baa jooga oo saa isku hor fadhiya.
Iyagaa ilaashanaya. Heshiisna waxay ku yihiin inaysan cid aan labadooda ahayn dhulkaas uusan soo gelin oo iyagu ay iska daldashaan. Wararkay soo gaadhiya kale waxay sheegayaan Badeni inuu heshiis kula galay Imaaraad oo hadda qeybtiisa dowladda Imaaraadka uu ku wareejinayo, kambani Imaaraad oo dowladda Imaaraad ka socda inuu intuu ku wareejiyo uu isaguna share kula yahay oo 20% uu qaadanayo oo lacagtiisa halkaa loogu shubay, weliba camarbuuntiiba uu qaatay ayaa waxa weeye wararku sheegayaan. Xaggan kalena waad maqlayseen Ciro markuu imaaday magaalada Ceerigaabo, wuxuu yidhi gobolka Sanaag khayraadkiisa ayaa Soomaaliya oo dhan naga badan buy, inaga Somaliland oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland ku filan buy. Marka Somaliland iyo marka Puntland waxay ku heshiiyeen gobolka Sanaag khayraadkiisaas inay dadka deganna ka gaajaysnaadaan oo la kala dilaalo oo labada dhinac ay ku kala jiraan oo ay noqdaan dad hamanyaaqa oo midba dhinac u cararayo oon isla xisaabtan lahayn oo ayagu colis ku ah, labadoodana ay shirkado keensadaan, ay tuubo meesha ku dhuuqaan ayay ku heshiiyeen. Dowladda federaalku marka arrintaa waa la fahantay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho iyo waxa ay ka dhahaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.